Kani waa Misfit. Waa da'yar geesi ah oo bartanka uga jira carruurnimo ay ku gadaaman yihiin duruufo dhib badan. Laga soo bilaabo bannaanyaalnimo, dhaawac jireed iyo xitaa dayrin qoys. Kaliya ma badbaadin ee xitaa waxa uu ku guulaystay noloshan qallafsan. Laakiin 48-da saac ee soo socota waxay noqon doonaan kuwa ugu khatarta badan. Waa inuu u gudbaa dhulka cadowga, isla markaana uu la kulmaa ugaarsadayaasha ugu halista badan qaaradda Afrika. Qoyska waa wax walba marka laga hadlayo nolosha duurjoogta, gaar ahaan libaaxyada. Koox libaaxyo ah waxa ay ku noolaataa ama beddelkeed ku baaba'daa xoogga, tirada iyo tayadooda. Libaaxyada lagu magacaabo Insefu kama duwana kuwa kale, balse isku xirnaantooda ayaa ka dhigaysa kuwo gaar ah oo ashqaraar leh. Xiriirka iyo isku duubnida ayaa u horseeday inay barwaaqoobaan islamarkaana ay noqdaan kuwo laga cabsado. Waxa ay ka taliyaan dhulka uu dhaco webiga Luangwa ee ku yaala dalka Zambia. Hooyooyinka iyo habaryaraha go'aanka adag leh ee hogaamiya qoyskan ayaa si joogta ah ugu dagaalamaya inay ilaaliyaan dhallaankooda si ay baraare iyo cabsi la'aan ugu noolaadaan. Laakiin noloshu uma noqon mid fudud xubin ka mid ah qoyska. Waa Misfit. Isagoo ah kan ugu daciifsan qoyska, Misfit waxa uu la daalaa-dhacayaa sidii uu ula jaanqaadi lahaa qoyska buuqa iyo firfircoonida badan. Mar walba waa kan ugu dambeeya safka kooxda, waxaana u raacday dhibaato joogto ah. Go'doonka la geliyey waxa uu ku dhowaaday heer uu ku mutaysto dhimasho. Maalmo, toddobaadyo iyo bilo adag waa kan Misfit oo xoog la circiiraya. Ugu dambeyn waxa uu kasbaday qalbiyada qoyskiisa, waxaana uu xiriir adag la sameeyey walaalkiis ka weyn. Dabcan waa ilmo habreed. Iskaashigooda ayaa ah mid sii xoogaysanaya daqiiqad kasta. Halka libaaxyada dhadiga ah ay noloshooda oo dhan ku qaataan la noolaanshaha qoysaskooda, kuwa labka ah waa inay ugu dambeyn ka baxaan reerka marka ay gaaraan qiyaasta 3 sano. Waqtigaas waa mid imaan doona kuna soo wajahan Misfit iyo walaalkiis. Bilo kadib, qoyska ayaa go'aan ka gaari doona bixitaankooda. Labadooda waxa ay u diyaar garoobayaan ka samatabaxa xaaladda kusoo wajahan. Tijaabadan waa midda uu maro libaax kasta oo koox ka tirsan. Waxaa qasab ah in walaalaha ay si degdega ugu diyaar garoobaan oo ay wajahaan loolanka adag ee ka jira dhulka ballaaran ee Safaana. Inta ay noqonayaan kuwo xooggoodu fadhiyo kuna filnaan kara difaacidda danaha qoyska. Waa dadaal ka badan helitaanka bajular digriiga jaamacadda. Waxay qorsheynayaan buuxinta shuruudaha horyaalla. Tan lagama maarmaanka ah waa barashada xirfadaha ugaarsiga oo dhan badbaado u ah, dhanna ka dhigi kara kuwa la aamini karo. Haddii aysan xoogga saarin, waa hubaal nolosha ayay ka dhici doonaan. Waa xoogga iyo aayaha mustaqbalka qoyska. Tayada laga rabo kuma heli karaan dhex joogga kooxda. Waa inay bannaanka ka helaan oo ay soo arkaan xanuunka dadaalka iyo midho dhalka macaan ee la gurto dabadiis.
Hogaamiyaha qoyska sanadkii hore ayuu dhintay. Indhaha kooxduna waxay wada hayaan iyaga. Hogaamiye la'aanta kooxdan ka kooban lixda gool iyo saddexda cagabaruur si sahal ah ayay u burburi kartaa haddii aysan helin aar difaaca iskuna haya. Waxaa kaloo ka daran, ugaartii banka webiga waxay u hayaantay deegaano kale, halkaas oo roobab xilligoodii ka soo hormaray ay ka da'een. Kooxdu waxay cunno la'aan tahay muddo ku dhow toddobaad. Waxay wajahayaan go'aan qaadasho aad u adag. Waxay kala dooranayaan laba daran midda fudud. Dhinaca kale webiga ayaa laga yaabaa inuu noqdo furaha badbaadadooda. Barta xayawaanada ee koonfurta Luangwa ee dalka Zambiya waxay ku fadhisaa 3500 mayl oo laba jibaaran, waxaana ay dhacdaa cidhifka dooxada weyn ee Rift Valley. Waa saldhigga xayawaanada ugu caansan qaaradda Afrika. Laga soo bilaabo naasleyda ugu culus dhulka ilaa kuwa ku hubaysan daamanka ugu xoogga badan Afrika. Inkasta oo libaaxyadu ay yihiin kuwa ugu sarreeya silsiladda cunto raadinta, haddana mararka qaar waa ay nugul yihiin, iyagoo ka cabsi qaba kuwa aadka u waaweyn ee isdifaacaya iyo libaaxyada kale. Webiga waa xadka kala saaraya guusha iyo guurdarrada Misfit iyo walaalkiis. Dhinaca galbeedka webiga, halkaas oo ugaartu ay ku badan tahay, caqabad ayaa ka jirta. Waxaa maamula saddex aar oo walaalo ah, kuwaas oo dagaalyahano ah. Waxaa ka go'an inay weeraraan koox kasta oo isku dayda inay kusoo xadgudbaan dhulkooda. Sidaa darteed, Misfit iyo walaalkiis oo isku dayaya inay halkan ka ugaarsadaan waxa ay qarka u saaran yihiin inay u bareeraan halista aararka oo ah kuwo aad uga xoog badan. Balse waxaa gadaal ka riixaysa baahida daran ee hurdada iyo hoyaadka u diiday. Waxa kale oo halkan ku nool yaxaasyada khatartoodu badan tahay. Miisaankoodu waxa uu gaari karaa 2000 oo bawn. Waxay leeyihiin awood qaniyo oo ka xoog badan noolo kasta oo ku nool Afrika. Kuwa yaryar sida Misfit waa bartilmaameed fudud oo ay ka faa'iidaysan karaan. Hooyadiis iyo kooxduba waxa ay doonayaan inay u gudbaan dhinaca kale ee webiga. Si degdeg ah ayay u noqdeen kuwo indhaha oo dhan soo jiita. Laakiin waxaa u suura gashay inay ka gudbaan iyagoo aan wax dhibaato ah marin. Badbaadada dhinaca kale ee webiga waxay bixinaysaa nafis kooban oo aan sii waari karin. Guuxa ka yeeraya hareeraha webiga waxa uu ka dhigan yahay in libaaxyo waaweyn oo lab ah ay ka ugaarsadaan halkan.
Waa kuwo gaaf wareegaya dhulkooda oo ku jira roondo iyo indha-indhayn ugaarsi. Guuxa libaaxyada qaar waxa uu ka xoog badan yahay daryanka mishiinka dhaqaajiya gaadiidka. Mohawk waa kan ugu adag walaalaha. Guuxaas waxa uu u adeegsadaa inuu ku muujiyo joogitaankiisa xooggan, islamarkaana uu ku cabsi geliyo kuwa la tartamaya. Labadii sano ee u dambeysay, walaalaha waxay ka talinayeen banka galbeed ee webigan, iyagoo qabsaday laba koox oo libaaxyo ah. Marka ay dhulkooda si adag u xaqiijiyeen, waxay noqdeen kuwo aad looga cabsado. Misfit oo aan weli qaangaarin waxa uu ku dhow yahay walaalkiisa weyn, sababtoo ah waxay ku sugan yihiin dhulka cadowga. Waa inay dishaan ugaar, kadibna ay degdeg uga laabtaan dhulkan. Laakiin mid ka mid ah habaryaraha Misfit ayaa ka haraysa ugaarsiga, waxayna u dhaqaaqday dhinaca waqooyi, meel ku aadan halka ay joogaan aararka ka arrimiya dhulkan. Tani waa arrin aan wanaagsanayn sida ay filayaan qoyska. Kooxda inteeda kale oo Misfit uu ku jiro waxay u dhaqaaqeen qarka webiga. Go'aankaas waxa uu u muuqdaa mid midho dhali kara sabab la xiriirta inay halkaas ceegaagaan kuwa la ugaarsado. Waa Oktoobar oo ah bartamaha xilliga abaarta. Xayawaanada dhirta cunaa ee haraadsan ma haystaan wax doorasho ah. Waxay sameeyaan safar halis ah si ay u yimaadaan webiga oo ah bartilmaameed ay ka ugaarsadaan libaaxyada. Waa halka keliya ee biyuhu ay ku harsan yihiin, iyadoo kulaylku uu gaarayo in ka badan 100 darajo. Dhawaaqu waa digniintooda. Halistu marka ay soo dhowaato, kuwa dareenkoodu uu xasaasiga yahay waxay u digayaan saaxiibadood. Libaaxyada sheedda ayay ka daawanayaan iyagoo sugaya wakhtiga saxda ah. Inarjigooda kuma khasaarin doonaan cunno fudud. Xilliga qorraxdu kulushahay, eryashada wax fudud maaha, balse waxaa laga yaabaa sabab kale inay jirto taas oo ka qastay ugaarsiga. Waa waraabe. Waxa uu raadinayaa urta ugaar sahlan. Waraabayaashu waa kuwo tartan kula jira libaaxyada marka la joogo beerta Luangwa. Mararka qaarkood labada dhinac waxaa dhex mara dagaallo lagu riiqmay. Sidaa darteed, libaaxyada hadda waxay hoos u dhigeen dhaqdhaqaaqooda si aysan u waayin bartilmaameedkooda ugaarsi. Libaaxyada waa kuwo uga awood badan waraabayaasha dhinacyo badan marka la eego, laakiin waa inaynu ku baraarugsanaanaa in waraabuhu uu ka qaniinyo kulul yahay laba jibaar libaaxa. Waana hantida keliya ee uu ku hubaysan yahay si uu iskaga difaaco kuwa quuldaraynaya inay dilaan. Misfit iyo kooxdiisa waxa ay sugi doonaan inta qorraxdu dhacayso.
Mugdiga habeenka waxa uu siin karaa libaaxyada awoodda sare oo ay kaga badin karaan cadowgooda kuna qaban karaan ugaartooda. Indhahooda waxay qaban karaan iftiin kasta oo yar, iyagoo bini'aadamka ka arag wanaagsan in lagu qiyaasay 10 jibaar. Waxaa diiradda u saaran koox deerooyin ah oo ka mid ah kuwa orodkoodu dheereeyo. Ka hor intaysan weerarka bilaabin, waxa ay isku fidiyeen aagag kala duwan. Laakiin khibrad yarida Misfit waxay sababtay in la helo qishka weerarka. Waxaana bilowday eryashada ugaarta. Qabashada iyo guushan cuntada lagu helay waxaa looga mahadcelinayaa hooyada Misfit. Habeen wanaagsan ayay qaadanayaan muddo dheer oo ay gaajoonayeen kadib. Subaxii xigay Misfit waxa uu helay quraac fudud. Waa jeer ku dhimatay bannaanka biyaha, balse waxaa kula loolamaya waraabe lagu daray daraasiin yaxaasyo ah. Misfit midka uu sida gaarka ah loolankiisa u dhibsado waa waraabaha, kaasi oo aaminsan aan cuno ama aan ciideeyo. Waxaa raqda u soo dabamareeyay yaxaasyada oo ku dhow inay ku kala baxaan. Kooxda inteeda kale waxay ka nasanayaan kulaylka qorraxda, halka Misfit uu la ugaarsanayo kuwa aan nasiinada aqoon. Kooxda weli maysan tabin maqnaantiisa, balse walaacoodu waa habaryartiis oo maalin ka hor ka tagtay qoyska. Haddaba xaggay ku dambaysay? Waxa ay raad goobtay mid ka mid ah saddexda aar ee walaalaha ah ee lagu magacaabo Mohawk, kuwaas oo ka arrimiya dhulkan. Qorshaheeda ma ahan inay dagaal kala hortagto, waa wax ka muhiimsan oo ah inay xiriir la bilowdo. Waa mid aad u xooggan oo mudan in lagu hirto. Waxay u noqon kartaa gacan badbaado. Ugu dambayn way midoobeen. Waxa uu baaritaan ku wadaa haddii ay jirto astaan uur, isagoo adeegsanaya shaybaarkiisa cajiibka ah ee ku yaala qaybta sare ee afkiisa. Natiijo wanaagsan oo farxad gelisay ayaa u soo baxday. Dhadigtan xudxudashada badan waxa ay muujisay dareen rabitaan, laakiin diyaar uma ahan inay uur u qaaddo. Badanaa libaaxyada dhadiga ah ma jecla inay ilmo la wadaagaan kuwa aysan horay u aqoon. Laakiin maahan go'aankeeda ugu dambeeya. Laga yaabee inay noqdaan kuwa aayahooda nolosha hagaajiya. Maalintii ugu yaraan 50 jeer ayay wakhtigan oo kale wada qaataan. Waqtigu waa mid xawaare sare ku socda. Heerkulkuna waa mid cagacagaynaya 100 darajo.
Webiga qarkiisa waxaa weli jooga Misfit iyo walaalkiis, kuwaas oo dadaal ugu jira inay helaan raqda jeerta. Nuuc kasta oo xayawaan ah ayaa halkan ku nool, kuwaas oo soo raacay urta raqda. Hardanka loogu jiro maahan mid sahlan. Laakiin Misfit diyaar uma aha inuu la wadaago cuntada gacantiisa ku jirta. Hal dhurwaa marka uu dareemo in laga awood badan yahay, waxa uu u habar wacdaa kuwa ay bahwadaagta yihiin. Misfit iyo walaalkiis waxay rumaysan yihiin inay ku guulaysteen loolankan, laakiin aragti kama haystaan waxa soo socda. Qorrax soo baxa, waraabayaasha waa kuwo goor horeba bilaabay qiimaynta helidda cunto fudud. Laakiin daryanka qoobabka libaaxyada ee guuxa lagu laray waa mid cabsi geliyey. Kooxda Misfit ayaa ku wajahan. Waa cadaalad darro in waraabayaashan ay wajahaan kooxdan. Waa inay iskaga tagaan halkan. Kooxdu way hamuun qabtaa, laakiin daandaansiga kuwa awoodda badan waa halis ay u bareereen. Kooxda Misfit maalin wanaagsan uma aha, maxaa yeelay ma helin ugaarsigii ay damacsanaayeen. Goosha haasaawa tagtay waxa ay ka go'day qoyska intiisa kale, iyadoo waqti la qaadanaysa Mawhawk. 18 saac oo xiriir ah ayay joogto u ahayd isboodista aan xadka lahayn. Dabcan waxay leedahay intaas ayaa igu filan, ka badan maya. Ama haddii si kale aan u dhigno, waxay dhammaysay howshii ay ku mashquulinaysay cadowga. Waa xeelad ay ku badbaadinayso qoyskeeda, oo haddii aarkan uu la kulmo ay geli karaan dhibaato daran. Waa midka ugu xooggan uguna halista badan saddexda walaalo. Inay mashquulisay qiimo weyn ayay ugu fadhidaa kooxdeeda. Waxay go'aansatay inay dib ugu laabato qoyskeeda shaqo fiican oo ay qabatay kadib. Si aamusan ayuu u macsalaameeyey, inkastoo uusan jeclaysan habdhaqankeeda. Dhinaca kale, Misfit iyo walaalkiis dagaal ayay la galeen waraabayaasha. Dhaawac ayaana ka soo gaaray. Waxay u tahay cashar xanuun badan oo ay macquul tahay inay khibrad wax ku oola ka helaan. Inay noqdaan kuwo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo waxay ku xidhan tahay saddex arrin oo isbarkan. Kuwaasi oo kala ah adkaysi, joogtayn iyo xirfad ugaarsi oo heer sare ah. Wakhtiga nasashada kooxda gaajaysan waxaa ku soo rawaxday Looginsi. Waa kuwo xoog badan oo iskaashigooda difaac ee ka dhexeeya aan loo babac dhigi karin. Hal mid oo ay dishaan waxa uu ku wada filnaan karaa qoyska muddo ku dhow toddobaad.
Inta uusan weerarka bilaaban, kooxda libaaxyada ah niyaddoodu way fiican tahay, sababtoo ah waxaa ku soo laabatay goosha mashquulisay aarka halista badan. Waxay dareemayaan inay haystaan awood isku dheelitiran. Waxay doonayaan qabashada mid ka mid ah iyo iska caabinta kuwa u soo gurmada. Looginsiga dareenka urinta iyo ka digista khatarta hore waa mid ku xeel dheer. Waa laysku bareeray. Qorshaha libaaxyada waa mid shaqeeyey. Waxay gaar ula baxeen mid ka mid ah looginsiga. Kaartadan ammaanteeda waxaa leh Misfit oo horboodaya kooxda. Ugu dambeyn waxay ku guulaysteen inay dhulka dhigaan. Misfit hadda waxa uu qadarin iyo mansab gaara ku dhex yeeshay kooxda dhexdeeda. Cuntadana waxa uu ka cunayaa meel gaar ah oo sharfan. Waa hogaamiyaha cusub ee kooxda hadda iyo mustaqbalka. Kadib 48 saac oo ay ka ugaarsanayeen dhulka halista badan ee aararka ee ku yaala dhinaca bariga Luangwa, waxay ku qasban yihiin inay dib u soo laabtaan. Waxaa horkacaya Misfit oo bilowga sheekada aad ku soo aragteen isagoo nugul oo dabaylaha ay hadba dhinac u wadaan. Sheekadan xiisaha badan halkaas ha inoo joogto. Halkani waa Duurjoog, nagu taageer inaad nagu soo biirto.